Fiirsaninba cajaladan hoogan iyo ba'an jacaylkan waxaan ilmahan yarka ah, walaale, ee Hollywoodka lala jilay anoon fiirsan baanba falanqada markii hore qaatay. Taas anaa apologize ummadda ka siinaya. Layguma aqoon inaan dulmi taageero, waayo ma ogeyn, walaal. Axadkan anugu naagta fiirsataba miyi. Waqtigu hore 2021-dii baan waxaan subscribe YouTube-kiisa siiyey, haddana waan kala noqday. Waxaa weeye, walaal, qof daawadaba maana ahayne. War nin curyaano kursi isaga fadhiya oo xafaayad u xirantoo qadaru ku dhacday baan moodaya. Walan waa mucjiso ninku. War ninkan waxaa saaxiib la ah habarta ilmaha yar dhashay, habartaa ilmaha iibinaysa. Wadankan aan joogo waxaan ku arko labadayda indhoodaan ku saaray patient dhakhtarkii isbitaal aan mar hore ka shaqayn jiray, patient jiifay oo wuxuu 13 sano wadamada Afri wuxuu ahaa, wadamada wuxuu ahaa indha yartuu ahaa. Wuxuu 13 sano anoo jira reerka iyagu iga gatay nin wadankan u dhashay anigu aan joogo. 13 sano markii laga gatay, aduu almost 20 sano ayuu dabada kaga fuulayay dhulkiisa, reerkiisa, biilka hooyadii ay qaadanaysa. Alxaqiiqa, hooyadii baa i gadatay, ninka iga gadatay, ninkana saasuu igu samayn jiray. Hadda 53 sano jiray markii igu dambeysay, 5 sana kasoo wareegtay. Cunugii wuxuu yiri markii dambe uu isoo dhoofiyey, waa kan ii imaanaya, waa oday u imaanaya kufkufaya. Hadda 53 sanan hadda jiraa buu yiri, meel lama aadi karo, reerka iyaga ay gatay buu yiri. Marka wiilkaa dhibaatadii ku dhacdayba hadda halkan ka socota. Alxaqiiqa, Asad Xaajiyow, shame on you. Anu waxaan moodayay inaad gabadha yar dhunkanayso oo gacantu kaaga dhacday dhunkashadoo khalad ahayd, laakiin ilmaha yar hees jacayl baabad walaal u daaraysaaye. Away cunuga aabihii mi habartii garanay? Habartu iyadaaba girlfriend iyadaa ku ah. Ma ogolaateen naag wax isku falaysa, naag nool, naag waalid ah, naag hooye ah ilmaheeda? Waay ilmahayga qof waxaa ugu samayn karaa, walaal? Gabadh habarta ayuu odaygan saaxiib la ahaa. Kadibna dan kamale waxa gabadha yar lagu sameynaya. Gabadhuna way la qabsatay sheekadan, wuu taataabtay, wuu farabaray, way taqaanay. Sigibka wuxuu ku leeyahay ma shiixaysa, oo micnaheedu yahay yacni ma qajilaysa. Way qajishay, way naxday cunugtu, way naxday, saas u fiirinaysaa. Kamaradii caag bay noqotay. Please, hadday ehel leedahay, haddii xitaa aabaheed nolosha ka dhacay, hooyadeed waan aragnaa ninkanay girlfriend u tahay. Waxa YouTube-ka uu ka helo ayuu siiyaa, wax ka siiyaa. Please, gabadhan adeeradeed, faamilkeedii, dadka garanaya, dad islaam ilaahay isu abaabulay muslin ahaan oo magaalada ay joogaan la jooga, Maleesiya inay taan filaya haddaana khaldanayn. Waxaan anigu leeyahay ninkan xunka ah ha laga hortago, ha la soo qabto, ha la dacweeyo, gacanna ha loola tago. Wuu kibray, wuu iskala waayay. Soomaalida bilaqiirada ah baa madaxa u gashay, cirkay geeyeen, subscribe ka buuxiyeen, daawashaday ku badiyeen, kor bay u qaadeen, way bumbuuniyeen. Marka waxaan leeyahay, maxaad ku samayn kartaan? Waxba kuma samayn karo, waayo lamaba jooga meel dhul sharcilena ma joogo. Maxaan ku samayn karaa? Adiga soo qori, maxaad ku samaynaysaa? Halkaanaan fikirkayga afkayga ugu hiilinaya ilmaha yar. Walaal, anu waxba kuma samayn karo because wadan sharci lama jooga ninkan. Dhul gacmaha lagu haysta sharciyadu jooga oo lacag ka shaqaynayso Asia gaajo loogu dhintay oo raggooduna wax caadi laydhaboy leh. Walaal, waxaan kusoo gabagabayna dadka fursadda ku siinaya. Walaalayaal, ninkan waa in la takooraa. Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye iyo isagu isku meel bay taagan yihiin. Waa child molester weye, walaal. Waa dadka caruurta maaragtay faraxumeeya. Ilmahan yar wuu faraxumeeyey, walaal. Ilmahan yar wuu faraxumeeyey, afku saa u kala hayaa, dhashaq dhashaq. Ilaahay ma ku cimri qaadan weyda? Ilaahay kursi kugu fariisiiyey adoo yar oo dhallinyara, adduunka kaa qabtay, ku cinqaabay ee curyaan kaa dhigay. Ma walaal, ma ku cimri qaadan weyda? Walaal, walaal, ma ku cimri qaadan weyda tii kugu dhacday? Walaal, waanu ku qaawanaynaa, waa ku dul istaagaynaa. Child molester baa tahay, dadka caruurta kufsadaa tahay, waxaadan ahayn baad ismooday. Maanta keliya haddii YouTube-ka la xidho waad dawarsanaysaa. Social media Soomaalidan xanuunsanaysa ee adduunkaba ka qoran wax aan rajo lahayn ayaa, walaala, ku bumbuuniya dhilooyinka sakhraamiinta iyo khaniisiinta taageera. Walaal, odaygaagan waalan ee nolosha ka dhacay ee hoogay ee ba'aya child molesterka ah, wadan sharcilaadan joogin. Haddaad dhulkan joogi lahayd, yaa weylag baa lagaa yeersiin lahaa. Afkaad kala haysaa. Waxaaba hadda gabdhaha meesha saaran ay sheegayaan inaad dadka kulli abuse garaysay. Naag khaldan oo intay gurigoodii kasoo oroday tiri Malaysian views u raadsanaya. Taa micnaheedu waxay waalidkeed ma celin karaan, ma celin karaan. Qof qaan gaaray haddaad fara xumayso, aday kuu taalla, walaal. Habar weynaatay oo ordayso, cunug hadduu 18 gaaro, walaal, uma tilsid.
Inkastoo ixtiraam waalidkii kuleeyin, waalidka ixtiraamo, haddana waalidku hadduuna ixtiraamaynin, walaalle, ma khasbi karaan waalidku, laakiin way dayrin karaan, halkanay soo fadhiisan karaan, sidii gabadhii yaryadii la odhan jiray Fahma Fiican ee waxbaba aan samayno, victim ahayd oo bilaa dembahayd, hooyadu tir lacag yaan layga siin, ayay hooyada habarta gabadheeda uu faraxumeynaya weynaatay, 20 jire, diyaarad goosatay, tigir goosatay, Malaysia tumasho u aaday, cunugan xunka child molester-ka inuu jiidjiida u aaday haadhe, ayay hooyada odhan kartaa gabadha aanu shaqo kuma lihi bay dhihi kartaa. Ceeb male habarta haddii soo fadhiisato oy tiraahda sidaas, laakiin taasi waa ikhtiyaarkeeda. Laakiin ilmahan yar eed victim garaynayso, walaale, child molester baa tahay, waa in lagu dilaa walaal, anaa ku leh. Waa in lagu xukumaa, waa in cimrigaa ha ku furto lagugu xukumaa, waa in lagaa mamnuucaa meelaha caruuraha yaryar iyo dadka itaalka daran, dadka xanuunsanaya, maskaxiyan u xanuunsanaya, jidka ay socdaan waa in lagaa ilaaliyo. Seed ku keentay gabadha yaraas jacayl u daar? Bismillaahi raxmaan raxiim. Raran lagugu rog, raran. Cismaan Garba Weyne walaalkii baa taa walaal, ex Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Xaaraaye, ninka isaguna markaan yar dhexgeliyo 12-kii xalay banaankuisa soo dhigay. Iimaanka Alla kaa qaad. Ayaamahan karbaashkii baa uu ka yara nastay. Iimaanka Alla kaa qaad. Haddaanaan ku qaawin, aanan maryaha kaa furin, been baanu kuu sheegnay. Halkan waxaan uga yeedhayaa odayaashii waaweynaa ee xalay loo siigeynayay. Ilaan waad iska taqaanaa walaal, Rashka Xaaraaye dhinacanuu fadhiyaa walaale, waa tamarbisaa u qooraansanaya Cismaan, waa ka marbisaa u fiirinaya, waa ag fadhiyaa walaal. Siigee, siigee, lacagta isi, maadaama aanan nin ahayn, wax matare maadaama aan ahay, ayay sheekadu ahayd walaal. Cismaan iyo Rashka Xaaraya, haddaanaan idin qaawanin, been baan idin sheegnay. Iyo Umuliso, Umuliso Omar Barbar.
Horta maxay ahaatay dee inay khalad tahay kulli waa loo jeedaa. Waxaad ogaataan hooyooyinka, caruurtiina qofaan idinka ahayn, horta afkaasuu ka dhunkanay, xataa xanuun bay ka qaadi kartaa. Hadduu isaga uu cagaarshow qabo ama hepatitis uu qabo, ilmaha yarina ay dibinteeda meel ka dilaacsan tahay, candhuuftiisaa gaarto, horta xanuun bay ka qaadaysaa. Kow taa ogaada, caafimaadkeeda halis ku jira. Inay xanuunuu ninkaa qabo, saliva-da candhuufta waa lagu kala gudbiyaa. Caruurta sidii hadalkiisa xitaa iyadu iska dhigay, wuxuu iskeenayaa age-kii ilmaha. Fiiriya, si qof caadi umu hadlayna, sideedoo kale u hadlaya, wuxuu iskala dhigayaa qof iyada la da'a. Maskaxiyan fiiriya, qof iyada la da'a buu iskala dhigaya, sida ilmihii hoos buu iskeenayaa saana ilmaha uga didin. Mid baan haddaba idiin sheegayaa: caruurtu qof dariiqa iska maraya ama stranger ama aan la garanaynin ma faraxumeeyaan. Caruurta yaa faraxumeeya? Mid si uun reerku uu kalsooni buuxda ay uga qabaan. Kuwa ayaa ka mid ah macalinka, ka iskuulka, ka qur'aanka, sports-ka kuwa ciyaarsiiya, dariska. Waxaasaa caruurta faraxumeeya. Nin bannaanka oon la aqoonin caruurta ma faraxumeeyaan. Horta taa ogaada. Caruurta waxa faraxumeeya waa qof ay reerku ku kalsoon yihiin ama reerka aanay cuqdad ka qabin. Raaraadinina dad stranger iyo bannaanka ha ka raadinina. Ilmahaaga waxa faraxumeynaya waa qof aad si uun u aamintay. Kow, hooyooyinka waxaan kula dardaarmaya, especially kuwa qurbaha jooga, marka uu ama adeer ama abti ama qaraabo yimaado, dhabarkay ka riixaan, salaan hagsii may. Caruurta waxaa bartaa inuu space leeyahay. Horta kulligiin waan idin weydiinaya, your private spacekiina ma taqaanin? Waa gacantaada intay gaarto. Habar, gacanta saa u fudi, hortaada gee, intay gacantaada gaarto waa spacekaaga, qofna kuuma soo gudbi karo. Caruurta spacekooda u daaya. Hadday hi dhahaan hi, hadday salaamu caleyk, ku filan, intaa ku filan. Dhabarkaa laga riixayaa. Marka aan saa idin leeyahay, habareer macaan, marka la qaadanayo molestationkii caruurta sida loo dhibaateeyo, adigana yaan panic inta waalidka lama rabo in panic lagu rido, oo markuu ilmaha diido ha dhihin kolley ninkan talo miyuu farxumeeyey? Maya, waxaa laga yaabaa inuu xitaa urtiisa aanay ka helin, inuu afkiisa aanay ka helin. Carruurta qaar bay dadka diidaan. Ilmaha wuxuu yiran ogolayn ha ku khasbina. Taabashada kuu soo hartay, ilmaha waa inaa bartaa waxaa jirta saddex taabasho.
Three touches aa la dhahaa. Taabasho fiican oo ah oo habaryar, maxay tahay, waxaad samaysay, good job, oo dhabarka ama garabka saa loo tapping lagu sameeya, that's a good touch, waa taabashada fiican. Taabasho labaad baa soo hartoo ah taabashada xun, oo ah inuu qofku qof kala tuuro, inuu dhirbaaxo, bad touching, inuu xagto, inuu si riixo. Taabashadaasna wax weeyaan ma fiicna. Ilmahaagu u sheeg inuu qof kale riixin, inuu qof kale xaganin, inuu qofka, that's a bad touching. Tu saddexaad baa jirtoo ah taabashada secretka ah. Yaa sameeya? Dadka caruurta faraxumeeya. Halkanaan kaa taabta, aabbiyo hooyaha u sheegin, anigii adigay sir noo tahay. That's a secret touching. Caruurtiina waa inaa bartaan. Ilmahaaga waxa aanu ogoleen ha ku push gareen, because jirkiisaaba diiday already, jir uu ka diday. Walaashaa kula dhalata, aabbaha hadduu yidhaahdo ma salaamayo, ha ku khasbin. Waxaa laga yaabaa maalintaas inuu ama dhidid ka soo urayo ama wax ka soo urayo. Xad waa in horta dhab in ilmaha lagu fariisiyo, uu nin adult ah uu dhabtiisa ku fariisiyo, absolutely total waa khalad. Taas xarig buu ku gelayaa, lianna meesha ay ilmuhu uu ku fariisanaya waa cawradiisii. Shaydaan iyo jinnina waa ku xiriiraa. Macalinka u dhigayo halka macalimiin badana arkaan intay soo qabtaan hoosta gashanay. No, ilmo aadan dhalin ma taaban kartid. Ilmo aadan dhalin ma taaban kartid. Ilmaha waxa uuna raalli ku ahayna laguma samayn karo. Marka sawirkan ninkan iyo gabadhan yar aan arkayay khalad. Qof kasta dee horta habareer wuu ujeedaa, laakiin waxaa la rabaa in hooyooyinka loo sheego oo laga wacyigeliyo inay khalad tahay ilmaha in lagu riixo ama dhabta loo saaro ama no awow, ayeeyo, ha af laga dhunkada. Gaalada afka caruurtooda ka dhinto waa saqajaamin, hadhowna sariirtu uu ugu tegaya isagoo uu dhala. Kuwaa diin ma xirto. Marka gaalada inaan ku dayanaba ma aha. Caafimaad hygiene kale uma fiicno, caafimaad ahaan uma fiicno, inuu ilmaha waxaa bartana uma fiicno. Fiiri, xitaa ilmaha waxaas baranaya oo qofkay aragtay ninka aragtaba hadhuu afka ka shuminaysa. Iyaday u xun tahay, ilmahay u xun tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, hooyooyin oo ammaanaa la idin dhiibtay, uu Ilaahay idinku ammaaneeyey ilmahaas inaad korisaan, inaad tarbiyad fiican siisaan, inaad jirkooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodana aad ilaalisaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii intaa sameeya Allaha naga dhigo. Caruurtu waa innocent weeyaan, waxay ogyihiin male, waa mayeeraan weeyaan, waa vulnerable weeyaan. Qofkii dhibaato u geysto horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkayaa. Maanta qof hadduu ku arkayn, Ilaahay waa ku arkaya. Ammaanadaana loo dhiibtay uu Ilaahay nagu ammaanaysiiyey, aabbihii hooyaba. Ninkii dhalay aawi? Gabadhan yar ninbaa dhalay, ninkii dhalay mee? Ninkay ku abtirsanaysay mee? Ninkii maxay ahaatee meherkeeda iyo waxeeda lahaa aawe? Xaguu jiraa? Xaguu ku maqan yahay? Hadday xitaa kala tagaan, waa inuu ka qaataa, xaq buu leeyahay inuu ka qaato. Ilmaha in la xafido weeyaan, waa ammaano naloo dhiibtay, annagoo dhanay waajib nagu tahay. Haddaa ilma yaroo halkaa maray, gaalada waa aragteen waxaa lagu sameeyaa, maxay ahaatay ilma yaroo leekan. Qof kasta ayay xil ka saaran tahay ilmaha mayeeraanka inuu badbaadiyo. Qof kasta oo bini aadan bay xil, lianna iyaga waa defenseless weeyaan, isma difaaci karaan, wax ma iska celin karaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa kuwa sharka iyo shaydaanku wato. Wiilashiinana bara inaanay gabar taabanin, inaanay xaq u lahayn gabar aanu qabin inaanu taabanin. Gabadhii wiilasha wiilal yaryar bay ahaayeen. Ceeb weeyaan, waa ceeb. War waa gabar, ilaali, waa gabaraysa. Wiilasha hooyooyinka fiican se, war waa gabaray, ka xisho, war waa gabaray, ha taaban, war waa gabar maskiina, ugu naxariiso, waa gabar, waa gabar. Marka maskaxda loogaga dhaho ilmahaas, inunbuu edab yeelanayaa, in unba inta hooyadii u sheegi jirtay kusoo dhacaysa. Wiilashiina u sheega, war waa walaasha, waa gabar walaasha xitaa dhe, hooyo waa gabar, way kaa daciifsan tahay, U naxariiso. Hooyo waa gabar, waa walaasha, ha taabanin. Hooyo waa gabare, ka xisho. Hooyo waa gabare, waa daciifad. Intaa maskaxda haddaa ugu ridaan, gabadh kasta uu maxay uu arkana sida walaashiis ugu naxariisanaysa.
Waxaan rabaa inaan ogaado, Asadow, gabdhaha walaalaha saa uga fikiraysid, maxaa gabdhaha Soomaalida uga fikir laadahay? Waay gabdhaha walaalaha ma soo duubtay? An waa u fiirsaday, saa u baarayay baarayay, xitaa gurigooga maalintii dhaweyduu tegay, xitaa uu diiday inuu gabdhaha kasoo duubo. Laakiin gabdhayaashii kale, dadkii kale franka lahaayo, dadkii daawashada ugu yimida uu kasoo duubay, uuna rabaa inuu kusoo cambaxo, laakiin walaalihiisa ma rabo inuu kusoo cambaxo. Dee wiil walba gabadh buu la dhashay. Qof walbow walaashaa ka fikir, wallaahi bilahi, sababtoo ah ani Asad waan fiirsaday. Wiilasha walaalihiisuu keena, laakiin gabdhaha uu ka ilaaliyaa. Halkaa waxaa kuu keenaysa isaga gabdhaha walaalihiisa qiimay la leeyihiin, laakiin gabdhaha Soomaalida qiimo la leh. Cunugta yarna hooyadeedna Ilaahay baa kugu maqan, sababtoo ah gabadhaadii horaa kusoo barbaarisay oo haddana Asad usii geysay. Maxaad ka filahe barina? Waxaase wax ka weyn baa sugaysaa. Afka laska laga dhunkaday way fudud tahay, waxyaalo kalaa soo socdaa. Abti waa kuu soo baxay baalki yaraaye. Abti, abti waa kuu soo baxay naasihii yaraaye. Abti waa weynaatay. Abti yaa abti, abti maalintay gaadha 15 Maleeshiya ugu gee. Maleeshiya walba wax kheyr laguma hayni.